Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool iyo guddiga abaaraha ee heer gobol ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta xadhigga waxay ka jareen ceelbiyood riiga. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo diray waryahayaga Mawliid Haradigeed oo kasoo diray magaalada Laascanood.
Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer ahna wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee gobolka Togdheer oo wakhtiga abaaraha loo ogolaaday inay xooluhu daaqaan oo ay soo degeen dad soo guurta. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uu hogaaminayo wasiir Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire.
Waxaanu go'aansanay inaanu miidiya iyo gobolkaba arrintaa iyadaa u soo bandhigno si dadkan iyaga laftigooda, dadkan xoolaha wataa laftigooda caawimo iyo gargaar u baahan awgeed baan saa ku go'aansanay.
Oo bedelka ma aha, macnaha ma aha meeshii madaarka laga sugayey in lagu bedelo in xoola la daadiyo, laakiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ugbaadkaa la sheegay ee faraha badana ka baxay, baahida waddankeenna ka dhacday ee abaarta ah.
Oo weliba caawimo degdega lala soo gaadho. Waxaa kaloo iyaguna jira dadkii magaalada oo iyaguna soo galay madaarka maanta. Taqriiban waxaanu qiyaasaynaa ilaa 15,000 oo xoola ah baa ku jira madaarka. Waxaana rajaynaynaa 20-ka cishe ee soo socda ama bisha soo socotaba inay daaqaan, waayo madaarku waxa weye waa ugbaad.
Tan ariga markii waan la qaatay go'aankaana, waan wada gaadhnay in guddidu iyo maamulka madaarkuba ay u sii daayaan xoolaha maadaama amaar jirto. Waxaan halkan ka taageeraya, waan necbaan jiray berigii hore seerayaasha, laakiin seerihii maanta waan soo dhaweynayaa oo waxaan u arkayaa 12,000 oo neef baa maanta ku sabata baxay airportkii Burco. Waa 4 kilomitr square ah oo 4 sano gelin. Waa idinkaa arkaya khalqiga joogay, xoolaha joogay, ariga jooga. Waxaan filayaa bisha soo socota inaanay marinayn hadday ku jiraan intan iyo in la midiba. Waa lagu baxsaday seerayaashu waxyaabahay ku wanaagsan yihiin.
Sidoo kale waxaa wasiirka qorsheynta dhagax dhigay xarun cusub oo loo yegleeli doono hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee NIRAD oo hoos tagta wasaaradda deegaanka Somaliland.
Mudan inuu arrintaa maanta nooga dhagax dhigo oo runtii ay ka mid noqonayso waxqabadka uu gobolka kusii sagoteeyo. Runtii haddii aan in yar ka warramo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda deegaanka iyo runtii reer miyiga. Marka wasiirka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo gobolka, kadibna ay NARAD iyaguna ay ku wareejiyaan. Marka guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida fiican ee runtii wada shaqaynta aan wada lahayn intii uu joogay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee cusub, Wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire, in gobol ahaan mashaariic badan oo uu fuliyey, maxay ahaydey, maanta ay gebagaba yihiin.
Muddaanu ka shaqaynanay, alxamdulilah, maanta haddaan dhagax dhigayno NARAD waa xaruntoodii. Saa uu Yuusuf sheegay, uu nagu soo wareejiyey, waxaa lahaa wasaaradda deegaanka, waa ka guddoonnay, anagoo NARAD baan ku wareejinay. Dhismahaana waxaa bixisay ahayd, waanan u dhagax UNDP baa bixisay, waanan u dhagax dhigaynaa maanta, waana daahirna, waa raggaan ku kalsoonay wax badan ka qaban kara.
Ugu dambeyntiina wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed kala wareegay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo deeqdaasi lacageed ay usoo wakiisheen dad muxsiniin oo ugu talagalay inay gaadhsiiyaan dadka ay abaaruhu ku habsadeen.
Ciyaartoogii hore gobolka Togdheer Iimaan Saal baa lacagtan soo diray oo ila soo xidhiiray oo degan magaalada Helsinki. Marka lacagtii ay soo wakiilatee waxaan ku wareejiyey barasaab gobolka Togdheer, isla markaa ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, waana barasaabku waa guddida guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer.
Wax badan bay soo direen reer Finland, reer Yurub, waa u mahadnaqaynaa, iyo Carabaha, Maraykanka, cid kastoo ka qayb qaadatay abaarta gobollada bari waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, halka ka soo saarteen waxsan Ilaahay ha idinku bedelo. Abaartii weli way jirtaa, waanan idinku boorinaynaa inaad kala soo qayb qaadataan, walaalihiin la damqataan. Oo waxaa yaray imika keenteen wax badan buu taraya. Waxaa yaray keenteen waxaa laga yaabaa inaad maalin adiga saaxiibadaha ku cashayn lahaydeen, laakiin wax badan bay taraysaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad kala qayb qaadataan, dareenka la wadaagtaan dadkiina abaaruhu hayaan ee gobollada bari.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.